Wa abshirii bixamiimin waghasaaq, waxaad ku bushaaraysataa biyo kulul iyo carunka ahlu naarka. Khazaaqa waxaa la yidhahdaa dadka ahlu naarka ahi jidhkooda waxyaabaha ka soo dareeraya ee carunkaa baa la yidhahdaa, dheecaanka iyo waxyaabaha qurunka ah ee jidhkooda ka soo baxaya ayaa la yidhahdaa khazaaq. Kaana waxaa la odhanayaa ku bushaarayso carunkaas, ku bushaarayso. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, naar noocyo kala duwana ku bushaarayso. Falaa yazaalu, malaa'igtii ka zuuli mayso, yuqaalu lahaa dalik, qofkii xumaa in sidaa loogu bushaareeyo, xataa yantahii biha ila asamaa alatii fiiha Allah tabaaraka wa tacaala, ilaa samada halka ugu sarraysa la gaadhsiiyo. Maya, taasi tii waxay ahayd hore ee jannada ahayde. Waxay odhanayaan wabshirii bixamiimin waqasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj falaa yazaalu yuqaalu laha dalika xataa takhruja, ilaa ay soo baxdo. Huma yacruju biha ila asamaa, samadii bay malaa'igtii la aadaysaa, waa naftii xumayd. Fayastaftixu lahaa, waxay odhanayaan han laga furay iridda. Fa yuqaalu man haada, malaa'igtii kalea waxay odhanaysaa yaa wadaan. Fa yuqaalu fulaan, hebel baan wadnaa, hebel ayaan wadnaa. Allahu akbar. Fa yuqaalu laa marxaban, dhowaani idinma sugnaanin, binafsi alkhabiitha, naf xun baa wadaan. Kaanat fi jasadi alkhabiith, jidh khabiitha oo xumaanta ku soo jeedi jiray, oo ishiisa xumaan ku fiirin jiray, oo farjigiisa xumaan la aadi jiray, oo qalbigiisa xumaan ka nadiifin jirin, oo carabkiisa xumaan kaga hadli jiray, oo cagihiisa xumaan ugu socon jiray, oo gacmihiisa xumaan ku qaban jiray. Jidh xun ayaa wadaan iyo naf xun, naf xun oo jidh xun ka timi. Irjicii damiima baa la odhanayaa, waa mid la caaye celiya. Fa inaha laa tuftaxu laka abwaaba asamaa, albaabada samada lagu furi maayo baa la odhanaya. Fa tursalu min asamaa, samaa laga soo diraya, waa la soo tuuraya, xataa tasiira ila alqabr, ilaa qabrigii ay ku soo laabato. Allahu akbar. Waa la soo tuuraya. Waa halka Ilaahay Qur'aan ku yidhi ninka Ilaahay u shirki yeela ee Ilaahay aan caabudin subxaana wa tacaala, faka'annamaa khara min asamaa fatakhdafahu dayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Waa sida nafta laga soo tuuri doono samaawaadka, sidii mid shimbira samada ay ku kala dafeen ama dabayshu intay kala goysay meel baas ay ku tuurtay. Allahu akbar. Amaa rajulkii saalix ahaa marka la soo celiyo, fa yajlisu arajulu saalix fii qabrih, qabrigiisii baa lagu soo celinayaa, hayru fasac, isagoon murugaysnayn, walaa mashcuuf, isagoo basaas iyo foolxumaanay ka muuqan. Uma yuqaalu lahu, su'aal baa la weydiinayaa oo fiima kunta, maxaad ku sugnayd baa la odhanayaa. Malaa'igtii baa loo soo dirayaa qabriga su'aasha weydiinaysay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa kuntu waxaan ahaa fi lislaam, islaamkaan ahaa, islaamkaan ku jiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa la weydiinayaa maa hada arajul, ninkani muxuu ahaa? Nabiyullahi Maxamed baa loo jeedaa sal ly slam. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Muxamedun rasuulullah, ergeygii Ilaahay buu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Ja'anaa bilbayinaat, xaq buu noola yimi, min cindi illaah, ilahay agtiisa. Fasadaqnaahu, waanu rumaynay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya hal ra'ayta Allaha, Ilaahay miyaad aragta? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa maa yanbagii liaxadin an yara Allah. Riwaayaadka qaar, Ilaahay uma cuntanto inuu cid ay aragto adduunka lagu arko, aakhiro jannada waa lagu arkaya, muuminiintu way arkayaan. Fa yufraju lahu, waa loo faydayaa oo loo ballaadhinayaa furjatan, furjad ama meel baa laga furayaa daaqad, qibala naar, naartii baa daaqad looga furayaa qabrigiisa. Fa yanduru ilayha, naartii buu arkayaa muuminkii.
Yuxadimu bacduhaa bacdan, naartii oo barhba barh jejebinaya baa la tusayaa sida filimka. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: undur, eeg, ilaa maa waqaaka allahu, ilaahay wuxuu kaa badbaadiyey, tacaala korreeye. Huma yufraju lahu, waxaa loo furayaa furjatan, daaqad kale, qibala aljanna ayaa jannada looga furaya. Fa yanduru, wuxuu eegayaa ilaa zahratiha, quruxdeeda iyo falaawarkeeda iyo ubaxeeda, wamaa fiihaa, waxaa ku sugan. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: haadaa maqcaduka, jannada halkaasaad ku leedahay laguu furay. Gurigiisii baa la tusayaa. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: cala alyaqiini kunta, adduunka intaad joogtay yaqiin baad ku sugnayd iyo iimaan. Wa calayhi, yaqiintaasaad midta ku dhintay. Wa calayhi, yaqiintaas baa tubcathu in shaa Allah, maalinta qiyaamana lagula soo saarayaa, qabrigiina waad ku badbaaday. Maxay ka dhigan tahay? Qur-aankuna wuu u marag furay axaadiistan rasuulka sala allahu alay slam, oo ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi suuratu Ibraahim: yuthabbit illaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wa yudilu allahu aldaalimiin wa yafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sugayaa muuminiinta adduunka markay joogeen qowl thaabit, tawxiidkuu ku sugayaa, iimaankuu ku sugayaa, inay wanaagga amraan buu ku sugayaa, inay xumaanta iska reebaan buu ku sugayaa, inay isu ixsaan sameeyaan buu ku sugayaa, in markay dembaabaan ay toobad keenaan buu ku sugayaa, inay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisaan buu ku sugayaa, weladku inuu waalidka u naxariistaa buu ku sugayaa, waalidkuna ilmihiisa inuu khayrka ku barbaariyaa buu ku sugayaa. Wanaagga ayay Ilaahay uu ku sugayaa. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, qowlka sugan buu ilahay ku sugayaa fi lxayaati dunya, adduunyada, iyo wa fi laakhira. Aakhirana waa kan su-aashii la waafajiyey. Riwaayaadka qaar diintaada waa waxay baa la odhanayaa, saxiixaynka iyo sunanka. Markaasuu odhanayaa diinteeda waa islaam. Markaasaa la odhanayaa maxaad ka odhanaysaa ninkan? Nebigaa loo jeedaa. Markaasuu odhanayaa huwa rasuulu llahi sala allahu alay slam, arsalahu allahu ilayna, ilahay baa noo soo diray, fa aamanaa bihi. Allahu akbar, allahu akbar. Markaasaa la odhanayaa yani maaragtay maxaad ku rumaysay? Waxaan ku rumaynayaa kitaabkii Ilaahay ee loo soo dhiibay iyo xaqii. Saasaa Ilahay waafajinaya subxaana wa tacaala. Wayudil allahu dhaalimiin. Amaa ninkii dhaalimka ahaa markii la yidhi war maxaad ka garanaysaa ninkan, muxuu odhanayaa? Waa kan. Wayajlisu arajulu suu, ninkii xumaa fii qabrihi baa lasoo fadhiisanaya marka laga soo tuuray samaawaadka, fasacan mashcuufa, isagoo murugaysan oo fool xun. Fa yuqaalu lahu, waxa la odhanayaa fiima kunt, maxaad ku sugnayd? Fa yaquul, wuxuu odhanaya laa adri, waxaan ku sugnaa garan maayo, laa adri buu odhanaya. Fa yaquulu laa adri. Fa yuqaalu lahu, waxa la odhanayaa maa hada arajul, maxaad ka taqaanaa ninkan? Rasuulkaa loo jeeda sal ly slam. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa samictu naasa, dadkii baan maqloo yaquuluuna leh qawlan hadal leh, oo faqultuhu waan idhi. Waxaan maqli jiray inuu yahay rasuulkii Ilaahay sal ly slam, laakiin waan maqlay oo waan idhi, laakiin wuxuu la yimi maan camal gelin, maan dhegaysan, kumaan camal falin. Fa yufraju lahu, waxaa loo furayaa furja daaqad aljanna. Waayahay, qibala aljanna ayaa looga furaya. Fa yanduru ilaa zahratiha, quruxdeedii buu arkaya, wamaa fiihaa, wixii nicmo ku sugan oo fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa undur, eeg, ilaa maa sarafa allahu cank, Ilaahay jannaduu ku gelin lahaa haddaad qof wacan noqon lahayd, bal fiiri baa la odhanaya. Huma yufraju lahu, waxaa loo furayaa furjatan daaqad ila annaari, naarta looga furaya, walciyaadu billah. Fayanduru ilayhaa, naartii buu eegayaa, walciyaadu billaah, naartii loo furay ayuu eegayaa, walciyaadu billah. Bal u fiirso, allahu akbar, naartii buu eegayaa. Allahu akbar, allahu akbar.
Markuu arko ayaa wuxuu arkayaa yuxadimu bacduhaa bacdan, iyadoo badhba badh cunaya naarti jahannama, walciyaadu billah, badhba badh uu duminayo. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: haadaa maqcaduk, meesha ilaa qiyaamaha laga gaadhayo aad horta ku jiraysaa waa qabrigaagii, waa kan halkaaga ugu dambaysaad gelaysaana waa halkaa isduminaysa, waa naartaa jahannama weeye, walciyaadu billah. Calaa shaki kunt, markaad adduunka joogtay mid shaki ku sugan baad ahayd, nebiga waad ka shakisanayd, shareecadana waad ka shakisanayd, xaqana waad ka shakisanayd, shaki baad ku sugnayd. Oo calayhi mitta, shakigaasaad ku dhimatay, wa calayhi tubcathu in sha Allah, shakigaasaa lagugu soo saaraya, walciyaadu billah. Yaa ikhwaanii fi llah, yaa ikhwaanii, yaa ikhwaanii, aan ku waantowno qabriga, aan ku waantowno qiyaamaha. Adduunkani meel la dega maaha, adduunkani meel aakhire lagaga mashquula maaha, adduunkani mustaqbalkeennii kama dambaystaa maaha. Imaamu Mujaahid, ardadii Ibnu Cabbaas, Ibnu Jabar baa wuxuu odhan jiray: awalu maa yukallamu ibnu aadam xufratahu, waxa ugu horreeya bini aadamka la hadlaa marka qabrigiisa la geliyaa waxa weeye waa duudka ama bahalka loo yaqaano darxiga, ama waa qabriga. Awalu maa yukallimu ibna aadama xufratahu, qabrigiisaa la hadla. Taquulu, muxuu qabrigiisa ku odhanayaa? Ana baytu duud buu odhanaya, anigu waxaan ahay gurigii, waxaan ahay maxaa la dhaha darxigii oogadaada geli lahaa, waxaan ahay wa baytulwaxda, waxaan ahay gurigii keligaa ayaan ahay oo ehel iyo cid walba aad kaga faaruqday. Wa baytulwaxsha, waxaan ahay gurigii cabsida iyo cidlada, waxaan ahay wa bayt dulma, gurigii gudcurka iyo madowga iyo goblanka, waxaan ahay wa baytulqurba, gurigii qaraabanimadaan ahay, leanna cid ku wehel yeeshaa ma jirto. Haadaa maa acdadta lak, tani waa waxaan kuu diyaar gareeyey bna aadam, ina aadanow. Famaa acdadta lii, aniga maxaad ii diyaar garaysay buu odhanayaa qabrigu. Leanna hadduu qofku qabrigiisa hagaajisan lahaa waa loo gogli lahaa, laakiin guri xun iyo gogol xun buu usoo laabtay. Lidaalika walaalay, walaalow, sahayda qabrigaaga ha ilaawin. Walaalow, qabriga wax iskaga gogol, weelka qabriga adaa ha u qaadan kara, gogasha qabriga adaa u qaadanaya, waa camalkaaga. Uduga qabriga adaa u qaadanaya, raaxada qabriga adaa u qaadanaya, wehelka qabriga jannada inta daaqad lagaaga furo inaad halkaa ka raaxaysato tiraa ilaahow qiyaamaha, ilow qiyaamaha kici aan gurigayga gala asalkaahe, adaa u qaadan kara. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahe, maanta yacni inaad qabiil weheshataa qabrigaagii baad ku xumaynaysaa. Diin la'aan iyo calmaaniyad inaad weheshataa qabrigaagii baad ku xumaynaysaa. Dadka dacwada iyo khayr ka shaqeeya inaad la colowdaa qabrigaagii baad ku xumaynaysaa. Aabbaha iyo waalidkaa inaad kala dhimataan qabrigaagii baad ku xumaynaysaa. Aakhire inaad nacdo oo gaalada jeclaato qabrigaagii baad ku xumaynaysaa. Qiyaamahaagii baad ku xumaynaysaa. Inaad wanaagga samayso qabrigaagii baad ku hagaajinaysaa. Inaad dadka u naxariisato qabrigaagii baad ku hagaajinaysaa. Inaad mucaamalada muslimiinta idin dhexaysa hagaajiso qabrigaagaad ku wanaajinaysaa. Inaad ninkaaga iyo zawjkaaga hagaajiso qabrigaagaad ku wanaajisanaysaa. Inaad carruurtaada khayrka la doonto qabrigaagaad ku wanaajisanaysaa. Inaad qaraabada xidhiidhiso qabrigaagaad ku wanaajisanaysaa. Inaad sadaqada bixiso qabrigaagaad ku wanaajisanaysaa. Allahu akbar. Walaalayaal, qabrigu wuxuu u baahan yahay sahay. Walaalayaal, sahayda qabriga yaynaan ilaawin. Waa meel aanay inagaga horraynin cidaynu uheshanaa ilaa camalkaaga mooyaane.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mowqif u baahan in badan aynu ka fikro. Sufyaan Athawri oo axad a'immada muslimiinta ka mid ahaa, madhab buu lahaa sida Imaamu Shaafici, culimadii waaweyneed buu ahaa Sufyaan Athawri radia allahu canhu, ayaa wuxuu uhi: man akthara min dikri alqabr, ninka qabriga xusuustiisa badiyay intuu adduunka joogo, wajadahu rawdatan min riyaadi aljanna, markuu qabriga galo beer beeraha jannada ka mida ayuu helaa. Waman gafala, ninka qaafil ka noqda, can dikrihi ay can dikri alqabr, qabriga xuskiisa qofka qaafil ka noqda, wajadahu wuxuu helaa maalinta aakhiro xufratan min xufari niiraan, walciyaadu billah, aw min xufri naar, xufrad ka mida ama god ka mida godadka naarta ayuu helaa. Sidaas bay ahayn dadkii salafka ahaa. Allahu akbar. Lidalika Muqiith Alaswad, nin la odhan jiro saalixiinta ka mid aha, wuxuu odhan jiray, yaquulu: zuuru lqubuura, war qubuuraha soo siyaarta, kula yowm, war qubuuraha maalin walba soo siyaarta oo soo arka. Maxaa yeelay fikirka meesha aa ku socotaan bay idin dib u hagaajin. Waayahay walaalayaal, qubuuraha aan siyaarano, walaal, qubuuraha aan shahaadano, aan eegno mandarka inaga dambeeya, aan dareenno dhibka iyo maxaan ku dhaha aakhiro waxa inaga dambeeya aan dareenno. Walaalayaal, walaalayaal, adduunkani maaha meel lagu nagaado. Nagaadigu waa aakhiro, nagaadigu waa aakhiro. Adduunka laguma nagaan karo, adduunka laguma nagaan karo. Adduunka ayaamaynu joognaa, adduunkan ayaamaynu ku noolnahay, ayaama yar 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 baynu ku noolnahay walaalayaal. Lidaalik in waktigaaga o dhan adduun aad ka fikirto, adduunka laguma diidin. Adduunka qabrigaa lagu gaadhaa. Qofka inaad xalaal raadsato, xoolo xalaala inaad raadsato, tacliin macnale inaad raadsato, qur-aanka inaad barato, qoys fiican inaad samaysato, waxa weeyaan waa waxa qabriga kuu hagaajinaya. Markaynu leenahay adduunka, adduunkaan ka hadlaynaa waa adduunka xun, adduunka xun weeye. Oori xalaala iyo arsaaq xalaala iyo awlaad xalaala iyo baabuur, wallahi laynooma diidin. Maxaa laynoo diiday? Waxaa laynoo diiday inaynu sida gaalada u noolaano, oo sida gaalada u cunno, oo sida gaalada u cabno, oo sida gaalada u fikirno, oo sida gaalada u labisanno, oo sida gaalada cibaadadii iyo Ilaahay maaratay iyo aakhiro u ilowno. Taas baa laynoo diiday. Allahu akbar. Ta laynoo diiday waa taa, taasaa laynoo diiday walaalayaal. Walaalayaal, muslim baynu nahay, muslim baynu nahay, gaalo ma nihin. Gurigeenna in sida muslim sida gaalada looga fikiro oynu ku mashquulsanaano heblaa aroosatay oo dumarka lasoo wada qaawiyo. Nicmo inoo soo korodhay markaynu habeen walba Ilaahay ku caasino waa markaynu halaagsamaynaa. Aroos baa la dhisayaa, gabdhii waa qaawan yihiin. Allahu akbar. Waa cibaado, aroosku waa cibaado. Maxaa loo rogay? Waxaa loo rogay munkar, yacni malaayiin dumara lagu kharash gareeyo, sida gaalada dumarka loo soo dhiso, ciddiyo dhaadheer loo soo geliyo, xamurad guduudan afka lasoo mariyo, timihii loo soo qaawiyo, maxsharka ragg iyo dumarka isugu soo baxaan, fanaaniin lasoo kiraysto. Allahu akbar. Halaag dhaco, lacagtii iyo dadkii ehelka iyo guriga iyo ubadka iyo maalinta qiyaamo wax waxtaraya meel loo dhigan lahaa lacagtii lasii baabi'iyo. Allahu akbar. Waa gurigii, waa carruurtii, waa ehelkii, waa diintii, waa shareecadii, waa meeshii la yidhi markuu ninku xaaskiisa u tago, yacni qofka saalixa ah ee qabriga sahida u qaadanaya foodda ha qabto, ha yidhahdo: allahuma innii asaluka khayrahaa, Ilaahuw khayrkeedaan ku weydiiyey, wa khayra maa fiihaa, khayrka aad ku abuurtay baan ku weydiiyey, Khayra maa jabaltaha caleyh, khayrkaad yani ku abuurtay Ilahay ku weydiistay. Waa markuu u tegayay addoonkii la yidhi ha yidhaahdo allahuma ini acuudu maaratay allahuma janib shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana. Ilow shaydaanka naga fogee, ilow waxaad nagu arsaqdayna shaydaanka ka fogee. Sodigan shaydaankii ugu yeedhay, sodigan reerkii baabiiyey, sodigan halaagay. Walaalayaal qabriga, walaalayaal qabriga aanu saad qaadanno, walaal acmaal saalixa aan ugu saad qaadanno, lamaano fiican iyo qoys fiican aan ugu saad qaadanno, dhalinyaradu arsaaq fiican iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan aan ugu saad qaadanno. Walaalayaal qabrigu waxa weeyaan maaragtay, walaalayaal qabrigu waa meel adag, waa meeshaa qofku odhanayo rabbi laa taqumi saaca, ilaahow maaragtay saacaddaba ha kicin. Walaalayaal, walaalayaal qabrigu waa meel daran. Walaalayaal qof caasi waalideyna oo waalidkii caasiyey jannada ma galo. Haddaad doonayso inaad liibaanto oo qabrigaaga aad gogol fiican yeelato, walaalayaal, walaalayaal ehelkaaga iyo maaragtay iyo aabbaha iyo hooyada iyo dadka maxaan ku dhahdaa maaragtay yacni u ixsaan samee. Intaad maanta joogto adduunka qof muxsina noqo, waalidkaa jannada ku gal, waalidkaa qabriga isagaa agtiisa maaragtay ku gogolo. Xusnu alkhaatima raadi, alxusnu alkhaatima waalidka ayaa lagu helaa, cibaadada Ilaahay baa lagu helaa. Ilahay wuxu ley wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Walaalayaal wax walba waynu helaynaa, walaalayaal, walaalayaal wax walba waynu helaynaa, wax walba Ilaahay wuyna siiyey subxaana wa tacaala. Innaga ayaa ka tegayna, innagaa shaydaan raacayna, innagaa ibliis raacayna, innagaa qabiil raacayna, innagaa isqoqobayna, innagaa isxamanayna, innagaa iscunayna, innagaa iscadaawadsanayna, innagaa acmaashii shaydaanka raacayna, walciyaadu billaah. Walaalayaal acmaasha shaydaanka aan iska ilaalino. Walaalayaal shaydaanku wuxuu doonayaa inuu ina hoojiyo. Walaalayaal shaydaanku wuxuu doonayaa inaad qabriga ku hoogto. Shaydaanku wuxuu doonayaa qiyaamaha isaga in lagula soo saaro. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu ina halaago. Shaydaanku waa dangerous weeye. Waxa weeyaan qabriga oo aan aniis lahayn oo cidaad weheshato lahayn buu doonayaa in maalinta qiyaame inta laysku cidhiidhiyo sida xadiista rasuulka ku sugan in yacnihii feedhahaaga la isdhaafiyo oo sambabadaada maaragtay ay sanka ka yimaadaan oo camalkaagii suuga ahaa uu hadhow ku addoonsado oo uu maaragtay yacnii dusha kaa fulo oo aad ciqaabanto ayuu doonayaa. Walaalayaal qabrigu waa meel maaragtay dhibaato badan, waa meel hawl badan, waa meesha su'aasha iyo sakaraadka wixii ku soo maray ka dambeeya ka adag. Walaalayaal, walaalayaal qabrigu imaa wuxuu noqonayaa rawdatu min riyaadi aljanna, ama beer jannadaha ka mid ayuu kuu noqonayaa, aw xufratun min xufari niiraan, ama wuxuu kuu noqonayaa goob ka mida goobaha naarta ayuu noqonayaa qabrigu, walciyaadu billaah ayuu noqonayaa. Qabrigu wuxuu kuu noqonayaa janno ama wuxuu kuu noqonayaa naar. Wuxuu kuu noqonayaa meel aad yacnihii weligaa ayaa laha ku liibaanto, ama wuxuu kuu noqonayaa meel aad ku halaagsanta buu qabrigu noqonayaa. Walaalkayga muslimka ahow, qabriga iiga ducee dhibkiisa, anna aan kaaga duceeyo, aan isu kaashanno. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, maa ra'aytu mandaran qad, weligay ma arag buu rasuulku leeyahay mandar iyo eegmo iyo aragti ilaa walqabru afdacu minhu, oo qabri ka foolxun ma arag buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu kama hadla hawadiisa sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ka hadlaa xaqii loo soo dhiibay. Walaalayaal, xaqi qabriga laynooga sheegay waxa weeyaan waa meel aad iyo aad u daran weeye, waa meel khatara weeye, waa meel saalixiintu ay ka ooyaan, waa meel maaragtay ay isu dardaarmi jireen, waa meesha Ilaahay yidhi yaa ayuha annaasu ina wacd allaahi xaqun, dadow xaqa Ilaahay waa dhab iyo yaboohiisu, falaa taquranakum alxayaatu dunyaa, adduunyadu yay idinku kedin, yay qabriga idinkaga kedin, yay qiyaamaha idinkaga kedin. Walaa yaquranakum billahi algharuur, mid Ilaahay idinkaga kediyo shaydaankii yuu idinku kedin. Naftiinna ha raacina, shaydaanka ha raacina, shahwooyinka ha raacina, waxyaabaha beentaa ha raacina, xaqa wax ku bineeya, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa raaca, iska ilaaliya walaalayaal, ubadkiina ilaaliya, ooridiinna ilaaliya, naftiinna ilaaliya, iska ilaaliya. Gabdhuhu xijaabka ha ku dadaalaan. Waxaad mooddaa gabdhihii xijaabkii bay ka soo ilbaxayaan.
Aad bay dumarka Soomaaliyeed maanta ee khayrka Ilaahay siiyey ay xijaabka uga soo khafiifayaan. Diintii baa laga soo ilbaxayaa. Wakhtiyadii shuuciyaddu soo gelaysay ayaad mooddaa maanta, yacni diintii baa la fududaysanayaa. Dadku waxay yacni doonayaan in ay ku dadaalaan aroosyada iyo meelaha munkarku joogo. Gabadha muslimadda ahay walaal, meelaha munkarku jooga ha tegin, jidhkaaga ha qaawinin, heblaa samaysa ha u samayn. Wallaahi haddaad u samayso, wallaahi oo heble ay ku kaxaysato, wallaahi maalinta qiyaame waxa weeyaan, waxa weeye yowma yacadu daalimu calaa yadayh, maalinta daalimku uu gacmihiisa qaniini doono weeye. Qaala yaa laytanii maaragtay lam attakhid fulana khaliila, alla hoogayga maxaa hebel saaxiibtinimadiisa ugu watay. Laqad adallanii cani dikr, wuxuu iga lumiyey xaqii. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Insaanku waxa weeye ibliisku insaanka waxa weeyaan mid hoojiye weeye. Ibliisku wuxuu noqon karaa ibliis saaxiibkaa oo qofa, ibliisku wuxuu noqon karaa saaxiibkaa ka kuu soo diray ee ka dambeeya, wax oo dhan buu noqon karaa. Lidaalik maanta waxaa lagaaga baahan yahay gabadha muslimadda ah inay jidhkeeda ilaaliso, carabkeeda ilaaliso, quruxdeeda ilaaliso, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inay ka iibsato, Ilaahay naartiisa inay ka dhowrsato. Waxa weeyaan ruba kaasiya fi dunya, alla badanaa mid maanta marya xidhan oo Ilaahay marya siiyey oo maryihii intay ku calaakeeftay maalinta aakhire qaawani badana. Maanta xijaab baad haysataa, haddaad maanta xidhan weydo wallaahi maryaha naartaad xidhanaysaa, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu. Wallaahi rasuulkaa noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, ruba kaasiya fi dunya, alla badanaa maanta mid marya xidhane, caariyatun fi laakhira, maalinta aakhire qaawan. Limaada? Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad maanta maryahaad haysato Ilaahay kaga baqan weydo, Ilaahay kaga xishoon weydo, Ilaahay haddaad xeelu dhigan weydo, aakhira hawl baa dambaysa, qabriga hawl baa dambaysa. Qabrigu waa manaazil alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdu aysara minhu, waxa kaaga dambeeya ayaa ka fudud. Wain lam yanja minhu, haddaanad qabriga ku badbaadin, famaa bacdahu ashaddu minhu, qabriga waxaa ka dambeeyaa ka daran. Oo maxaa ka dambeeya? Naar baa walaal ka dambaysa, naar baa ka dambaysa. Naarta shaydaanku wuxuu odhanaya, wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr, marka hadhow amarka la xukumo shaydaanku wuxuu odhanaya in Allaha wacadakum hada alxaq, waa kii Ilaahay idin yaboho yabohdhaba, kitaab baa laydin siiyey, sunnaa laydin siiyey, nebigii baa la soo diray, diin baa laydin siiyey, samci iyo basar baa laydin siiyey, xujo kastaa laydin siiyey, caafimaad baa laydin siiyey, wax walba waa laydin siiyey. In Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum, anna been baan idiin sheegay. Hollywood iyo Bollywood iyo aflaanta Soomaaliga lagu tarjumay ee Turkiga iyo musalsalaadka iyo waxyaabaha aad jeceshihiin iyo shahwaadka iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha meelaha laysugu yimaado ee gabdhaha diinta lagaga fidneeyey wiilasha, waxaas baan idiin soo dhex galay. Wacadtukum, naarta jahanama albaabadeedaan sukiin soo taagay. Fa akhlaftukum, been baan idiin sheegay. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, buu shaydaanku odhanaya. Wax xujaa idinkumaan kaxaysan, rasuul anigu maan ahayn, nicmo idin maan siinin, Ilaahay idin abuuray maan ahayn, nicmo kasta Ilaahay baa idin siiyey oo ahayd inaa ku raacdaan, lakiin anigu been baan idiin sheegay. Fa akhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaan ilaa an dacawtukum, waan kuu yeedhay uun, albaabada naartaan kaaga yeedhay, albaabada kalaabka, albaabada maxaan ku dhahdaa qabiilka, albaabada qaawanida, albaabada munkarka, albaabada calmaaniyadda, albaabada diinna caybka, albaabada gaala jacaylka, albaabada waktigu layskaga lumiyo ee lahwiga iyo sharka waktiga layskaga lumiyo, albaabadaasaan kaaga yeedhay buu odhanaya shaydaanku. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa iska kay aqbasheen, aniga ayaa i aqbasheen oo saasaa igu raacdeen, shahwadiinni iyo shubahaad aan idinku abuuray ayaa igu raacdeen. Falaa taluumuunii, aniga hay canaanina buu odhanaya. Waluumuu anfusakum, naftiina canaanta. Ma ana bimusrikhikum, anigu idiin qayshan maayo, wamaa antum bimusrikhay, idina ii qayshan maysaan. Bal u fiirso shaydaanka walaal, walaalkayga muslimka ah wuxuu odhanaya innii kaftu bimaa ashraktumuunii, Ilaahay baa cibaada idinku lahaa, shirkigii iyo cibaadadii ay igu raacdeen, daacadii ay siiseen, aroosyadii ay isku halaagteen, kalaabyadii ay isku halaagteen, qabaa'ilka ay isku halaagteen, calmaaniyadda ay isku halaagteen, nacaybka ay isku halaagteen, wax allaale waxaa halaag soo samayseen oo albaabada naarta jahannamaan idinku yeedhay. Wuxuu odhanayaa shirkigeedii ila daaca Ilaahay baa iska lahay ay igu adeecdeen, waan ka gaaloobay buu odhanayaa. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii ma ana bimusrikhikum, idiin qayshan maayo oo waxba ii tari maysaan, leanna naartaa loo waajibiyey, Ilaahay baa naarta hore ugu waajibiyey. Ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhay, anna idiin qayshan maayo oo waxba ii tari kari maysaan. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii, waxaan ka gaaloobay shirkigiinnii.
Shirkigiinii baan ka gaaloobay iyo daacada aniga siiseen. Ha, ina adaalimiina buu odhanaya, dadkii daalimiinta ahaa ee anigu aan madaxweynaha ka ahaa, ilay taajkii naartaa loo geliyey, lahum cadaabun aliim buu odhanaya, waxay leeyihin cadaab aliima. Ha, marar kale isbiru aw laa tasbiru, ama sabra ama ha sabrina, sawaaun calaykum, waa isku mid, waa isku mid. Halkan bay gogoshii noo taallaa buu odhanaya. Sideed u aamini kartaa mid saa kuula hadli doona maalinta qiyaame? Sideed u aamini kartaa walaalayaal? Saad u ilabi kartaa? Allahu akbar, allahu akbar. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi min xadiis Abi Saciid Alkhudri, rasuulkaa noo soo galay buu yihi sal lla alay slam. Ha, wuxuu arkay dad yacni rasuulku war badan haya oo iska sheekaysanayo, lahwi iyo buuq ku jira. Rasuulku wuu la yaabay saxaabadii, wuxuu ku yidhi: ama inakum low akhartum dikra hadihi ladaat, war haddaa hadlaysaan oo buuqaysaan, maxaa uga hadli weydeen dikra haadimi ladaat, macmacaanka ka gooya maxaa uga hadli weydeen? Lishuqlikum camaa araa, inaad wax kale ku mashquushaan oo yacni adduunyo iyo waxaan khayr lahayn intaa ku mashquulaysaan, warka macaanka idinka goyn doona maxaa ugu mashquuli weydeen? Rasuulku wuxuu yidhi: fa akthiruu, war badiya, min dikri haadimi ladaat, war macmacaanka ka gooya ka badiya. War waa geerida ee ka jamaacaadka kala kaxeeya, aabba iyo hooye isjecel, hooyo iyo weladkeediioo isjecel ka kala kaxeeya, warkaa xuskiisa badiya. Fa innahu lam ya'ti cala alqabri yowm ilaa takallama fiih, fa inahu lam ya'ti cala alqabri yowmin ilaa takallama fiih, yaquulu: ana beyt maarata curba qurba, ana beyt lwaxda, ana beyt turaab. Haddaba loo fiirso, ana beyt duud. Faida dufina alcabdu almu'min qaala lahu qabru marxaban wa ahla, ama in kunta la axab man yamshi calaa dahri ilay. Faidaa wuxuu odhanayaa yacnihii yani nimanka saalixiinta ah waxay leeyihiin, sida qowlkan Mujaahid iyo rag badan baa laga soo raraaye, waxa weeyaan qabrigu waxa weye qofka muuminka wuu la hadlaa. Wuxuu odhanayaa: anu waxaan ahay gurigii qurbada, waxaan ahay gurigii keli ahaanta, waxaan ahay gurigii ciidda, waxaan ahay gurigii bahalka loo yaqaano dirxiga ku geli lahaa baan ahay. Ha, laakiin qofka muuminka ah marka la aaso qabrigu wuu soo dhaweynaya, samadu way soo dhaweynaysaa, dhulku wuu soo dhaweynayaa. Yowma tuxadithu maarata ardu maarata akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Camal kasta oo khayr leh dhulku wuu diiwaan gelinaya, oo arladaa ku jecel, oo hawadaa ku jecel, oo samadaa ku jecel. Qofka muuminkaa naftiisa wax waliba way jecel yihiin. Xuural cayntaa jecel, oo marka adduunka lagu dhibo tidhaahdaa: war hayga dhibina intuu imanayo. Amaa qofka daalimka ah wax walibaa neceb. Biyahaad cabbaysaabaa ku neceb, dharkaad xidhantaa ku neceb, dhulkaa ku neceb, sariirtaad ku hurday Ilaahay cibaadadiisa salaada subax aanad ugu kacaynin baa wallahi ku neceb. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, wallahi Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih, ma jiro shay ilaa Ilahay buu tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Iyagu Ilahay bay caabudayaan. Jidhkaaga dhintay ee baktigaa sida dameerka iyo doofaarka khuuqda u haya ee aan Ilaahay u kacaynin, wallahi sariirtu way kaa ashkatoonaysaa, dhulku wuu ka ashkatoonayaa, ciiddu way ku diidan tahay, hawada oxygeentaad cabbaysaa way ku diidan tahay, leanna xalaal kumaaha. Maxaa lagugu abuuray? Waxaa lagugu abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun. Walaalkayga muslimka aho, maantaad jaanis haysataa, anuu maantaan jaanis haystaa. Maantaynu khayrka isu dardaarmi karaa, maantaynu xumaata iska reebi karaa, maantaynu wax isu nahay. Berri waxba isu noqon mayno, berri waynu kala tegaynaa. Qof waliba wuu cararaya, qof kale uu ka cararaya. Aabbahaa baad ka cararaysaa, aabbahaa baad ka cararaysaa. Qur-aanka waa idinka arkay, qur-aanku wuu buuxaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qofku yuu ka cararaya? Yowma yafiru lmar'u min akhiih, walaalkaa, qabiilka ninkaad maanta ugu jeclayd baad ka cararaysaa, wa ummihi, hooyadaa baad ka cararaysaa, wa abiihi, aabaha baad ka cararaysaa, wa saaxibatihi, xaaskaad jeclayd baad ka cararaysaa, wa baniih, ilmahaagii iyo inankaagii curad baad ka cararaysaa. Maxaa yeelay likulli imri'in, qof kasta waxa weeyaan sha'nu yuqniih, waxyaabo yani ku filaaday ayuu haystaa. Qofba qofka kalu isleeyahay waxbuu kuu sheegan doonaa, qofba qofka kalu isleeyahay camalkuu kaa qaadi doonaa. Camalka waa la kala qaadaya, camalka waa la kala qaadaya, waa la kala boobaya. Waa maalinta aayadda jaamicada: faman yacmal maaratay mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofku wixii yaraa ee khayr uu sameeyey wuu arkayaa.
Wixii sharuu samaynaya wuu arkayaa. Camalkaa aad samaysay maalintaa kugu yar ayaa lagaa boobayaa. Waalidkaabaa doonaya inuu kugu gashi baxo, waalidkii ku dhalay baa doonaya maalintaa camalkaaga intuu qaato xumaantaad samaysay inay iyaguna badbaadaan, adna aad naarta galo. Wa fasiilatihi alatii tu'wii wa man fi lardi jamiican huma yunjiih. Qofku wuxuu jecel yahay maalintaa cid kasta inuu isku furto, qabiilkaaga inaad isku furato, ubadkaaga, reerkaaga, hooyadaa, xaaskaaga, huma yunjiih, u badbaado. Allahu akbar. Waa maalinta rasuulku yidhi: atadruuna ma almuflis? Mufliska ma taqaanaan? Saxaabadu waxay dhahdeen: almuflisu cindana man laa dirhama walaa mataac, waa nimaan waxba haysan xoolo. Muflisku kaa maaha buu yidhi. Muflisku waxa weeye maalinta qiyaame iyo qabriga waa nin la yimi xoolo fara badan. Wuxuu la yimi salaad, soon, zako, xaj, cumro, amri macruuf wanahyu cani munkar, sadaqo, waxa khayr la sameyo dhan buu la yimi isagoo buuxa. Kadib waxaa soo gelaya saf dad baa soo gelaya. Faqad maxaan ku dhaha maratay, safaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey, wa daraba haada, kan wuu dilay, maratay, kan wuu xantay, kan wuu maagay, kan xoolihiisii buu dhacay, kan qabiilkiisii buu dhibaato u geystay, kan cirdigiisii buu baabi'iyey. Nin walba xoolihiisii khayrkiisii baa lagu raraya. Fa ukhida min xasanaatihi ayaa laga maratay laga soo qaadayaayo, maxaan ku dhaha maratay, fa ucdiya haaulaa'i, kuwaasaa la siinaya. Fa idaa faniyat, marka camalkiisii dhammaado ayaa maxaa la samaynayaa? Weli kiyugii baa loogu jiraa. Fa ukhida min sayi'aatihim, dadku dhibi jiray ayaa sayi'aadkoodii lasoo qaadaya. Huma maxaan ku dhaha maratay, jucila caleyh, dhabarkiisa madaxiisa la saaraya. Marka uu halaagsamee buuxsamo, huma durixa fi naar, naarta lagu tuuraya. Walaalayaal, sidee baad maanta qabiil noqon kartaa? Sidee baad reer hebel noqon kartaa adigoo qabri kaa dambeeyo? Maxaa reer hebel kaa galay? Aabbaha iyo hooyadaaba baad ka cararaysaa berriye, maxaa kaa galay? Reer hebel ixsaanka u noqo, wanaaji, wanaagga kala qaybgal, xumaantooda iska ilaali, gobol gobolaysigooda iska ilaali, dulligooda iyo dulmigooda iska ilaali, munkarkooda iska ilaali. Soomaali waad ogtay maanta qoloba qolo ayay nacdalaysaa. Dadka xumaanta ku dhex jira waxaa lagu gartaa ee muuminiinta ee muslimiinta ah inay qoloba qolo nacdasho. Maalin waxaa la nacdalayaa kuwa bariga, maalin kuwa waqooyi baa la nacdalaya, maalin kuwa Muqdishoa la nacdalaya. Soomaalidu maanta waxay gaadhay haddii dad Soomaaliyeed maanta dhibaata gaadho inay shirkaa bogaadiyaan, yani dhibku ay ku gaadhay, oo yidhahdaan baguu dhibkaasi u gaadhay, walciyaadu billah. Ma oga in lala xisaabtamayo, ma oga hadalkuu leeyahay inuu yahay kelimad aanu maaratay maa yulqii lahaa baalan, aanu danka lahayn, laakiin tulqii bihi jahannama ilaa 70 khariifan. Kelimadaasi waxaa laga yaabaa 70 yani baac naar ama 70 dayrood meel loo socdo naar gunteedu gaadhaya in kelimadaasi kugu tuurto, walciyaadu billah. Wa ruba kelimatin, waxaa laga yaabaa kelimad ixsaan oo wanaagsan, laa tulqii lahaa baalan, qofku aanu yani islahayn waxbaad ku helaysaa, in Ilaahay ku geliyo jannatan maaratay 70 khariifa, 70 dayrood janno gunteeda loo socdo inay ku geliso. Waa kelimad, lianna tawxiidkaaba kelimada laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah waa kelimadda adduunka ugu qaalisan. Qofka ka gaalooba maanta ka warran, qofka maanta ka warran xuquuqda muslimiinta ku duulaya ee maanta shaydaan iyo qabiil iyo casabiyad maanta diintii iyo khayrkii ka doortay, bal ka warran. Maxaa maanta aynu adduunka qaxoontuunahay? Maxaa dhulkeenni u dulaysan yahay? Maxaa maanta gobolba gobol u cunay? Maxaa maanta Amxaara dadkeenni u dilaysaa? Maxaynu maanta u dulownay? Innagaa indheheenni isbuuxin weynay, innagaa khayrkii isu diidnay, innagaa jamaacadeennii ka tagnay, innagaa ninba nin dhabarka u jeediyey, innagaa ninba nin shaydaan u raacay. Markaasa maanta Ilaahay wuxuu ina tusayaa qaar yacni maaratay ina dulleeya. Ilaahay adduunka wuxuu inagaga aargoosanayaa qaar aan inoo naxaynin, aakhirana mid ka dambaysaa ka xun. Walaalayaal, waxaan u jeedaa qabriga aan maaragtay camalkeenna siyaasiga ah, camalkeenna dhaqaale, camalkeenna jaarka ah, camalkeenna waalidka aad la joogto, camalka aad iskuulka kula joogto, camalka xoolaha bini aadamka iyo babligu leeyahay sidaad maaratay aad ka yeesho baa qabrigaagu ama uu naar kugu noqonaya ama uu janno ku noqonaya. Walaal, qabrigaaga hagaajiso. Qabrigu waa rawda min riyaadi aljanna, waa beerbeeraa jannada ka mid ah, aw xufratu min xufari niiraan, ama waa goob goobta naaraha ka mid ah. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin qur'aanka kale iyo axaadiista kale ayaa u qirtay in qabrigu ama uu noqonayo janno ama qabrigu uu naar noqonayo, walciyaadu billah. Walaal, carabkaaga ilaali, hays ilaawin, adduunyada ka saahid, wixii loogu talagalay ka qaado. Adduunyada waxaan loogu talagelin ha ka qaadan. Adduunyada cidna ha dhibin, dadka ha dhibin. Walaal, waxaan kugu gebagabeynayaa, haddaad maanta Ilaahay dembi ka gasho, haddaad zinaysato, haddaad xumaan samayso, dembi kastoo Ilaahay aad ka gasho, Ilaahay waa kafuur raxiim, isagaa ku abuuray. Haddaad toobad keento wuu kaa dhaafaya. Ilahay wuxu waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquun waladiina hum biaayaatina yuuminuun. Ilahay wuxuu ihi jannadaydu iyo raxmaddaydu waxay waasic ka noqotay wax kasta. Dadka iga cabsada ee ii toobad keena ayaan u qorayaa iyo kuwa muuminiinta ee muuqiniinta. Ama bani aadamka iska ilaali. Bani aadamku wuxuu doonayaa wax kasta ood ka gasho inuu maalinta aakhiro uu kaaga gudbo naarta. Walaal, bani aadamka iska ilaali. Walaal, carabkaaga ilaali. Rasuulka saxaabi baa u yimi, wuxu uhi dardaaran, wuxu uhi kufi haada, kan qaba buu ihi, wabki calaa khadi'atik, gefkaad gasha ka ooy, walyasic beytuk, gurigaagu waasixa kuu noqdo. Munkaraadka iska ilaali, ha bixin. Shaqadaada, gurigaaga, khayrkaaga, qur-aankaaga, kitaabkaaga. Maanta haddaad aaddo, maxaan ku dhaha, xafalaadka, haddaad aagto golayaasha laysugu imanayo oo aan khayr aanu ahayn, khayr waad tegi kartaa, muxaadaraad baad tegi kartaa, meel sadaqa lagu ururaya baad tegi kartaa, madaaristaa tegi kartaa, masaajidaad tegi kartaa, laakiin meel munkar iyo ree hebel ha lagu duulo iyo hebel baa fiican iyo maxaan ku dhaha masiibo, hadhow nin xoolaha bini aadamka dhaca intaad adigu maaragtay u ololayso, hadhow adiga yaan lagu qabsan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Khayr kuma jiro dadka ilaa kuwa ka qayb qala yani shirarka lagu maaratay dadka amraayo sadaqa, ilaa man amara maaratay maxaan ku dhaha, laa khayra fi kasiirin maaratay, laa khayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man sadaqa, ilaa man amara bisadaqa, sadaqo meel lagu bixinayo mooyaane, aw macruuf lagu bixinayo mooyaane, aw islaaxu bayna annaas, dadka loogu garqaadayo lagu hagaajinayo mooyaane. Qofka saa sameeya waxa weeye Ilahay maaratay fasawfa nu'tiihi ajran cadiima waman yafcal dalika ibtiqa'a mardaati illah. Qofka Ilaahay dartii arrintaa u sameeya, Ilahay wuxu uhi jeer dambaanu siin doonaa ajran cadiima. Ajarkaa cadiimkii waa maxay? Waa hidaaya. Man yudic allaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay wuxuu macooda ku geyn doonaa haddaad kuwa noocaasa noqoto Nebiyullaahi Maxamed, nebiyadii, sidiiqiintii, Abubakar Sidiiq aad maciisa ahaan doontaa, waxaad ahaan doontaa shuhadada, waxaad ahaan doontaa saalixiinta, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa lala rafiiqana kuwaasaa wanaagsan qabriga iyo qiyaamahaba. Waxaana ogaataan axaadiis ku soo sugan dadka inaga dhintay wada ehelkaa markay qabriga tagaan way is og yihiin. Kuwii jannada galay mid jannada galaa ka daba tegaya, way is waraystaan. Markaasuu odhanaya hebel baa soo dhintee ma aragteen? Markaasuu odhanayaa maya, war nooma imane, show naartuu galay, walciyaadu billah. Haddaba la fiirso, waa dadkii isku ehelka ahaa, walaalo ahaa. Lidaalika dadka ehelkaa laftooda ayaa maaratay jannada sabab isugu noqda, naartana sabab isugu noqda. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi waladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnaahum min camalihim min shay. Kuwa waxaa la yidhi muuminiinta ah ee duriyaddoodiina iimaan ay ku raacday, alxaqnaa bihim duriyatahum, duriyaddoodii baa laga dabageenaya. Oo labada qolo, kolba kii wiilka iyo aabbaha, hooyada iyo gabarta, kolba kii khayr badnaa ayaa ka kale laga dabageenaya. Hadday islaantii waxoogaa camalkeedu hooseeyo, ilmaheedii derajada sare helay baa hooyadii laga dabageenaya. Hadday hooyadii derajo fiican heshayna, ilmihii waxoogaa derajada hooseeyey baa laga dabageynaya. Waa sababta ehelka la doonaya in lagu dadaalo, waayo ehelku way isu shafaaco qaadaan, Ilaahay wuu isku karaameeyaa. Sida imika baynu isku qoysnahay oo xumaanta maaragtay aynu isaga hiilinayno baa Ilaahayna aakhiro isu keen hiilinaya, isaga keen dabageenaya. Watabacad alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnahum min camalihim min shay. Camalkooda laga nusqaamin maayo, ka ugu camalka fiican leh ayaa laga wada dabageenaya. Hadeeg wamaa aladnahum min camalihim min shay. Haddaba liso, waxaa la yidhi naf kastaana waxay u rahmanaan doontaa wixii ay kasbatay ee maalinta maaratay aakhiro ay maaratay la tegaysaa. Adduunka wixii ay kasbatay ayaa naf walba lagu abaalinaya oo u rahantay. Walaalayaal, marka waxaan ku gebagabeynaya jazakum allahu khayr mawcidadan kooban oo ah yani say maaratay sahayda aakhiro, sahayda aakhiro. Walaalayaal, maanta wax camalkeenni aakhiro sahay uma aha. Camalkeenna badankiisa wuxuu sahay u yahay naarta, walciyaadu billah. Diinta aynu ka ilbaxnay aan dib ugu soo noqonno. Diinta lagama ilbaxo. Diinta haddii dadyow diinta xumeeyey ay jiraan, Ilahay baa iyaga kala xisaabtamaya. Ninka qaraxa Iyo maaragtay qaxarka iyo muslimiinta inuu qaxiyo oo diinta nabcaysiiyo oo gaalo nagu diro, ninka maanta wadee diin ugu dhowaanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkii Madiina oo la maxaan ku dhaha la sooman yahay, oo dadku ay maxaan ku dhahdaa cibaadadii loo taagan yahay oo ay soon tahay, oo yacni maaragtay masaajidkii rasuulka ah oo salaada lagu tukadaa 1000 salaadood tahay, dadka cimradii u aaday ee halkaa ku sooman, ninka doonaya inuu isku qarxiyo Ilaahay ugu dhowaado, kaasi wadaad maaha, waa shaydaan. Shaydaankuna dadka diinta wuu adeegsadaa, oo wuxuu adeegsadaa dadka kalaabyada, oo wuxuu adeegsadaa dumarka, oo wuxuu adeegsadaa tujaarta, oo wuxuu adeegsadaa mala'ah. Qofba qofku ka magac weyn buu adeegsadaa. Marka qof shaydaan raacay, adigu diintaada ha uga tegin, kitaabka Qur-aanka ha ka ilbixin, xijaabka ha ka ilbixin, runta ha ka ilbixin, xaqa ina iska rabtaagta ha ka ilbixin. Muuminiintu maanta way dhibaataysan tahay. Habeenkii dhawey Turkiga uu ka dhacay, rajo weyn baana gashay, muslimiinta adduunka o dhan baa qaylisay. Waa iimaan, laakiin nacaybka diinta iyo nacaybka xaqu waa munaafiqnimo iyo gaalnimo. Jazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidu majid. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ubadkayaga, ooryahayaga, dumarkayaga, ehelkayaga, odayaashayada, hogaamiyayaashayada, salaadiintayada, cuqaashayada, culimadayada, dhalinyaradayada, gabdhahayaga, haweenkayaga, marwooyinkayaga, dhammaan muslimiinta inta aanu nooc maanta ay ka tira leegyihiin, Ilahay inuu xaqa waafajiya baan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hooyooyinka inuu xaqa waafajiyo, aabbayaasha waafajiyo, dhalinyarada waafajiyo, wiilasha waafajiyo, gabdhaha waafajiyo, xijaabka waafajiyo, khayrka waafajiyo, sadaqada waafajiyo, wanaagga waafajiyo, xumaanta Ilahay inuu ka reebo. Ilahay taas baan weydiisanaynaa. Ilaahay taa naxariistiisaan ku helaynaa. Allahuma andurna maaratay caynu raxma. Ilahay waxaan weydiisanaynaa il raxmadla inuu nagu eego. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka noo soo celiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kitaabka inuu na raaciyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa toobadda inuu na waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa nebiga jecel Ilahay naga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xumaanta neceb Ilahay naga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa Ilaahay diintiisa uu ku kor yeelo Ilahay inuu naga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa wanaagga isu kaashada Ilahay inuu naga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa sharka ka fog ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyo Ilahay inuu naga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatumo khayr leh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xoolo xalaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tacliim wanaagsan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ubad baariya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adduun fiican. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hurdo caafimaad. Ilahay waxaan weydiisanaynaa depressionka iyo stresska iyo masiibada iyo khalkhalka iyo guryaha burburaaya iyo reeraha isdilaaya iyo shaydaanku cadaawadda uu ehelkayaga ku hayo, Ilaahay inuu maaragtay shaydaanka naga qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka Ilaahay maaratay ina siiyo. Ilahay waxaan weydiisananaa kitaabka midigta inuu naga siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qiyaamaha inuu inoo fududeeyo. Ilahay waxaan weydiisananaa qabriga inuu naartiisa naga badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay uu diinta Ilaahay ku kor yeelo, kitaabka Ilaahay ku kor yeelo, Ilaahay inuu inaga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo kuwa Ilaahay kitaabka Ilaahay uu ku duleeyo oo maalinta aakhira naarta ku gala. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum Allahu khayr. Khayr baan idin dardaarmayaa, anna khayr iisoo dardaarma, iisoo duceeya. Kelimaadkaas Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ii saaro, Ilaahay ikhlaas inuu inagu arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.